Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo ay weheliso gudoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee NAW, Xaliimo Xaaji Cabdilaahi Nuuriye Faarax, iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer ballaadhan ugu bax qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Waxaana kormeerkaasi ujeedadiisu ahayd wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta muwaadiniinta ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Intii wafdigu marayay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam ee uu ka waday wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, waxa uu bulshada uu kala kulmay soo dhoweyn fiican. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam, iyagoo wafdigana soo dhoweeyey. Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay cuqaal, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro iyo dhalinyarada ka soo jeeda degmada Daarasalaam, waxaana uga mahadnaqeen wafdiga kormeerkan ballaaran ay ugu marayaan deegaanada iyo wacyigelinta ay ka wadaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam. Xaliime Xaaji Cabdilaahi Nuur Faarax, gudoomiyaha ururka haweenka ee NAW, ayaa iyaduna ka hadashay wacyigelinta ka socota deegaanada ku teedsan degmada Daarasalaam iyo degmada Arabsiyo, iyadoo fariina u dirtay bulshada ku dhaqan si ay u qaataan qaadashada kaadhka codbixinta.
Gaangaambiya guri waa haween. Dumarku waxay og yihiin kaarka lumay, kaan qaadanina dee waqtiguu saamixi waaye markii hore, iyo kaan ka qaangaadhiba.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo wafdigaasi hogaaminaya islamarkaasina kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu intii uu marayay deegaanada ku teedsan degmada Daarasalaam, waxa uu bulshada uu ku wacyigelinayay ahmiyadda qaadashada kaadhka codbixintu ay u leedahay qof kasta oo muwaadina.
Degmadan Daarasalaam waa degmo taariikhi ah, waa degmo ballaadhan, waa degmo laba wax oo muhimihii ay ku kulmeen. Waa biyihii oo caasimaddu halka ay ku nooshahay waa Daarasalaam, waa beerihii oo wax soo saarkii dalka waxay ka mid.